Caasimadda way camiran tahay guud ahaan, meel kasta laga yimid, dadkii qurba joogta deegaanka u dhashay, kuwii Soomaaliyeed, dadkii ku maqnaa meelaha kale gobolka geeska, dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii dareen Soomaalinimo uu deegaanka keenay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meel wanaagsan bay maraysaa halkii aynu u soconnay iyo meel ka wanaagsanna waynu ku sii dhowaanaynaa. Haddaan usoo noqdo mawduuca kale ah dhanka dowlad, dhanka calashaan waxyaabaha qadiyadaha maanta jira ee muuqda. Qadiyadaha maanta jira waxaa ka mid ah, tusaale waxaa ka mid ah, walaalayaal, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogo wuxuu ku jiraa duruufo gaar ah. Duruufaha gaarka uu ku jirana waxaa horseed u ah dad qaaqlayaal ah, wax magarata ah, nolosha kaga nool khiyaali. Tusaale yaroo kooban, jabhaddan yar argixisada SNM ee gobolkeedu dhacay, oo runtii aan is odhan karo waxa weeye waa jabhad failure ah oo fashilantay, oo runtii danaha iyo istaraatiijiga ka dhex muuqda ay u muuqato meel ay ku nool yihiin dad xanuunsan oo dad mental ah dhimidhibaan. Sababtoo ah ereygaa waxaan u leeyahay, war adduunyada lama arag mujtamac dhan oo deegaan ku nool oo 34 sannadood been lagu programinayo. Iyagii baa og, waa realistic. Maanta waxaan arkayay meel la yidhi arday baa qalin jebisay oo jaamacada. Adduunyada waa ogtiin, ardaygu markuu graduate gareeyo oo qalin jebiyo, waxa laga shaqeeyaa waxa weeye waa inuu mustaqbal iyo shaqo abuur iyo nolol iyo jiritaan iyo jil cusub loo shaqeeyo, laakiin ma ahan meel dad waalwaalan oo qalbadu jaban tahay. Bal Maxamed Kaahin oo jabhad ahaa oo dembiile ahaa oo qaran Soomaaliyeed u soo raacay shisheeye soo hor istaagay, habar waalan oo Faadime Siciid la yidhahdo, aan garan waayo waxay cunto. Habartaasi waxaan is idhi Ingiriiska ka timaadaa, dhowr kun bay ka qaataa canshuura, waa qalbadaa jaban, waxay ku hadashaa waxyaaba qiiqse. Maxaynu marka baran karnaa sheekooyinka beenta iyo dacaayadihii ka socday magaalada Ceerigaabo? Magaalada Ceerigaabo runtii waxaad ogsoon tihiin, taariikhda biniaadamka waxaa la yidhahdaa waa sooyaal dhigan oo mar walba saldhig u ah in wax walba oo iman doona qofku cashar kasii qaato. Wixii shalay aan ugu yeeri karna waa siminaarka ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dee runtii waxay xaqiijisay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah iyo guud ahaan oo adduunku wuxuu arkay.
Adduunka kugu
Wuxuu arkay.
Haye.
Muudgal dhumay, muudgal bilis.
Xariga ma rabtaa?
Muudgal de dhumay, muudgali. Okay, marka walaalayaal, arrinta Ceerigaabo oo kale, meelo kale oo kala duwan, waxaan oran karnaa arrintaas waa nafis baa la yidhahdaa. Waxaynu arkaynaa guulaha taariikhiga ah ee isdaba joogga ah ee labadii sano ugu dambeeyey uu gaaray maamulka midnimada ku suntan, maamulka ku dhisan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool bandaqada Waqooyi Bari, maamulka maanta adduunyadu ay ku majeeranayso isku tashi bulsho in lagu gaari karo isku filnaansho. Sababta waxaan dareemaynaa nidaamka federaaliga ee Soomaaliya ka shaqeeya waxaa loo dhisay wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo min tuulo, degmo ilaa gobol adeegyada dowladnimada iyo amniga, wax loo yaqaano security service. Intaasba waxaa laga rabaa marka waxa weye waa waxa loogu yeero systemka federaalka. Maamulka ka dhabeeyey marka arrintaas ee wax ka yar 2 sannadoodna ku xaqiijiyey, waxaan odhan karnaa maamulkooda maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo aan one single dollar budget ah aan cidisiin, taageero caalamiya meel ka helin, ku dhisnaa waxa la yidhahdo rabitaanka shacbiga iyo waxa ka soo gaara dadkiisa qurba joogta iyo kuwiisa waddanka jooga iyo waxa canshuurta ka ururiyo. Haddana waxaan odhan karnaa duruufaha gaarka ee mar walba ku xeeranna waxay ahaayeen waa cadda. Waxaa ogtihiin markii la arkay isku filnaanshaha, markii dacaayadihii labada sannadood ee beenta ee ummadda lagu akhrinay lahaa dadkaasi waxba ma haystaan, ma noolaan karaan, sidan weeye. Dee maanta waa arkaysaa walaalayaal, waxaynu indheena ku arkaynaa oo mara ka kacaynaa in ciidanka ugu baaxadda badan ee guud ahaan Soomaali leedahay maanta uu yahay ciidanka Waqooyi Bari. Weli lama arag askari reer Waqooyi Bariya oo duruufuhu bannaanka usoo saareen oo gaajo ka cabanaya, daawo ka cabanaya, nolol xumo ka cabanaya, lama arag. Qofkii ka warhayaan wuu ogyahay ciidanku suu qurux badan yahay, u hagaagsan yahay, ugu qanacsan yahay wixiisa, noloshiisa. Waxaana keenay waxa weeye waa isku filnaansho. Waa arkaysaan maamulkii dhigeenna ahaa ee 27-ka sane dowladda sheeganayay, maanta askartiisiibaa inta la dayacay cisbitaaladii daadsan. Maanta ugu dambaysa waa arkayseen iyagoo dhaawaca oo maxaa jajaban oo burbursamay meel walba daadsaneen. Shilinkii yaraa ee canshuurta laga qaadayna Ceerigaaba inta loo diray waxaa la yidhi hal maalin oo sibinaar ah loo diro. Adduunka lama arag maamul dhan oo ku bixinaya lacag keliya sheeke ah ku xumayn. Oo annaga maxaa kaga xumeeya? Annagu go'aanka aanu dowladdeeda haddaana Waqooyi Bari horaan u qorsheynay. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay istiraatiijiyad iyo aragti cad oo aan munaafaqad ku dhisnayn, taaka kastoo ka mid a dhulkeedana aysan gorgorta kaga jirin. Wayna caddahayna, ha dhowaato ama ha dheeraato. Magaalada Ceerigaabo, mudgal, magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo ku dhisan markii hore dulmi. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay halgankii lagu galay ee argagixisada jabhadda SNM lagaga qaxiyey ee magaalada laga dhigay frontline ama goob dagaal, oo maanta shacbiga reer Waqooyi Barina ay ka joogaan dhanka maxaa bariga, jabhadda argagixisada SNM ay ka joogto dhanka galbeedka, shacabkeedu ka qaxeen. Waxay nabadda ugu ooyayaan oo ay ugu ololayaan oo ay gaareen xataa markii ay waayeen oo arkeen inaan Loo soo socon ee ay meesha xabad iyo ciidan loo diyaar garoobayo, waxaan ay u bilaabeen wax la yidhaha sheekooyinka dreamka ah, waad garan kartaan, walaalayaal. Marka anigu waxaan dadkayga mar walba faraya, fariinta ugu weyn waxa weeye, walaalayaal, inagu dowlad baynu nahay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waynu ka kornay wax la yidhaahdo inaynu dad wax magarata ah oo aan caqli badan lahayn oo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii lagu ciyaaray, oo qof yar oo xanuunsan oo ciilqaba ah oo xameytimaan oo meel daran iyo argagixisay iyo jabhada u shaqeeya iyo maxaa dowladda camiila yaan waqti lagu lumin. Cerigaaba waxay soo afjartay wax kasta oo la oran jiray propaganda iyo been iyo dacaayado ah. Dadkii magacyada beenta la baxay, dadkii lahaa waxbaanu soo nahay, taariikh baanu leenahay, dadkii oran jiray cirkiga dhulkaanu kala haynaa, dadkii la moodi jiray dad macno leh, waa arkaysa shalay wax ka dhacay. Marka waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay, walaalayaal, inagu halgan dheer baynu ku jirnaa. Halgankaas laba dhinac buu ka socdaa. Dhinac waxaa weeye inaynu dhulkeena inta ka dhiman xoog aynu ku tagno, sababtoo cid inagu aynu baryayna ma jiraan. Way og yihiin jabhadda argagixisada SNM. Arkaysan caawa u dambeysay wax ku hadliyeen nimankii meesha haystay ee qaylini lahaa, cidda mishinka loo dhigayo, lagu soo duulayo, loo diyaar garoobayo waa annaga. Annagu dooni mayno. Annagu nimankan Hargeysa ka yimi ee Itoobiyaanka ee asalkoodu dowladdeegaan ka soo jeedaan iyo nimankan lacagaha soo qaatay, nothing ka yeeli mayno. Cidda nabaddu naga xarayso waa garananaa, suurtagalna maba ahan bay ku leeyihiin. Inaanu waxaan ognahay inaysan dhammaanayn oo aanu ognahay in reer Waqooyi Bari aysan ka maqnaanayn, sababta waxay ogyihiin raggii shalay cunay baa layidhi 35,000 oo ciidamadii wuxuu loo yeeri jiray militariga Somaliland ee wixii la ogaa ilaa 50,000 oo kalena ay daba yaacayeen. Qarankii la oran jiray cunay miyaa u daahaya jabhad yar oo ciilqabayaal oo afar xabaayo baadiyaha laga soo ururiyey? Waa nothing. Marka shacabkayga fariintaan u diray waxa weeye, iyo guud ahaan dadkana taageera qadiyadanba, innaga hadafkeenu waa ka wen yahay inaynu ku mashquulno dad nolosha ku fashilmay, dad afkooda iyo dhaqankooda iyo wax ay ku hadlayaan aysan iswaafaqsanayn, dad mar kasta oo danahooda lagala hadlo oo la yidhaha war sida siidii maaha, ishagaajiya, guryihiina hagaajista, taariikhdiina ilaashada, dhaqankiina ka turjuma waxa aad u taagan tihiin, ee markaa bilaabaya waxa aynaan garanaya meel daran. War waxaan leenahay shame on you. Dadka noocaasa yaan la isku soo dhisin, yaan lala doodin, yaan debate lala samayn. Sababta waxa weeye, inagu waxaynu abuurnay falsafado cusub oo ah hadal yar iyo hawl badan, in dalkan iyo deegaankan aynu ka soo jeednaa uu noqdo dal deegaan ku aastaysan wax la yidhaahdo horumar, isku tashi iyo in mar walba aynu dhanka positiveka u dhaqaaqno. Ma ogtiin 2 sannadood ba inagoo daclada layna haysto, meel walba laga qunuudayo, dowlad ku dhisnay. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo runtii taageeran oo garab u noqdayna dee waxay muujinaysaa Soomaalidu waxay u baahnayd cid xidiga u qaada. Marka shacabka reer Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah iyo guud ahaan dowladda dhexe iyo maamulkeenaba waxaan leenahay, dadku waxay u dhaqaaqeen hilinkii saxda ahaa. Waqtigii adkaa wuu sii dhammaanayaa, maalmihii wanaagsanaa iyo waayihii fiicnaana way bilowdeen. Wixii shalay meelaha magaalada Ceerigaaba lagu jilayay filinka ahaana wuxuu ahaa runtii dhimashadii ugu dambeysay. Anagu Ceerigaaba waa gelaynaa, waan qabsanana xaqiiqatan. Cid naga hor istaagaysa Ilaahay mooyaane ma jiraan. Qorshaheedana waanu dhiganay meel, systemkana meel buu ka yaalaa, hawsheeduna ka hor dhici mayno. Processkeedii iyo systemkeedi o dhan waa la hayaa. Ciidamada geesiyaasha ahna, adeer, waa raggii la yaqaanay wey. Raggani rag ma aha cusub maanta la baranayo. Soomaali yar oo miskiina oo duruufaysan annaga xooga nagama celin karee. Raggii aad ogeydeen ee kibrey ee sanka taagi jiray ee isku yaqaanay inay yihiin dowladdan calankeedu dhicin baa waxaanu gaarsiinay Geeska Afrika inay nabad ku degi weydo, from corner to corner, Ethiopia, Soomaaliya koonfurteeda, waqooyigeeda, meel kasta. Ciidamadii Britishku habeen waa siixan waayeen ilaa iyo markii dambe dagaalkii koowaad adduunku qabsay oo ka qaxeen. Raggii nooca ahaaba maanta jooga, dagaalna wuxuu yahay yaqaana, xeerkiisana yaqaana. Waana sababta aan u leenahay anagu dowladda Waqooyi Bari ay u aamusantahay. Wax kale uma aamusna. Waqooyi Bari go'aan bay gaadhay. Markii hore waxay aaminsanay hadaf la yidhaahdo in Cerigaaba laga dhigo laba xaafadood, qolo walbana xaafadeeda aaminto. Laakiin arrintaasi dadkii meeshaa deganaa dantooda way garan waayeen. Wixii maanta ka dambeeya Cerigaaba si dhammaystiran waxay uga mid tahay dowladda Waqooyi Bari, ninkii jecel iyo ninkii nacabba. Qolyahan xanuunsan ee dhimandhimanta ah ee kasoo jeeda gobolkaas, qaybta xaafadda waqooyiga Gaalkacyo ee aanu garan lahanay waxay ka maqan waxay doonayaan, kuwaas waxaan leenahay, xabaddan iyo dhaqan xumadan iyo oohintan iyo niikadan beenta ah, adeerayaalow, nimankan aad u niikinaysaan waa niman aanu si wacan isku naqaano weye. Taariikhdeeda way yaqaanin, raggaanu isgaranana weeye. Waa rag waxa weeye annagu waxaanu galno iyo waxaanu gudno garanaya. Waa rag waxa weeye xabadda aanu isku ridana yaqaana, laakiin waydin yaqaanin. Ceeb iyo foolxumana waxaa idinku filan qof niikinaya oo dhaqdhaq iyo been iyo oohin iyo wuxuu shubaya aan la kala garanay, oo haddana leeyahay yaa u niikinaysaa dee, oo haddana soo taagan. Waxaa leeyahay ama xafaayad soo xiro ama wax kala soo xiro ama dad masaakiina duruufo uga faa'iidayso intaa marba xoogaa usii dhiibtid marya cadcad meeligee. Walaalayaal, Waqooyi Bari way guulaystay. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiya madaxweyne ka ah.
Magaca cadow Firdhiyana iskama imane, wuxuu ku yimi wuxuu ahaa hadaf iyo hiigsi lagu xaqiijiyey. Today waxaanu insha Allahu tacaala dadka ugu bishaareynaa Soomaaliyeed ee qadiyadan iyo dowladdan garab taagnaa ee taageersanaa. Walaalayaal, insha Allah maalmo aan fogeyn oo aanan sheegi doonin, insha Allah cayimi doonin, magaalada Ceerigaabo hadday dadka jooga, annagu dadka joogaan la hadlayna, la hadlayna dadka Etoobiya ka yimi iyo dadka Hargeysa ka soo yaacay ee seminaarka u yimi meesha. Dadkaasi dowladda Waqooyi Bari sirdoon badan bay leedahay, xoog badan, systemka ciidamadeedu waa dhisan yahay. Amarka dowladda un baa laga sugayaa mahane. Beesha halkaa nala degan, haddaan nahay reer Waqooyi Bari, beelaha kasoo jeeda ee degan magaalada Ceerigaabo, dowladda wadaal baa u socda maalmaha soo socda insha Allah, haddii aan la idmo. Haddii ay nabadgelyada qaadan waayaan oo ay soo dhiibi waayaan oo ay afarta qof ee Hargeysa ka yimi meesha ka qaadi waayaan, waddadii Gooja Cadda martay insha Allah the next baa noo balaana, meel buuna yaallaa, hawshaana way saxanta. Annagu haddaan intaa kaga baxo, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga hal qodob. Qodobkaasna waa qodobka la raba in shacabku ay ku baraarugsanaadaan. Shacabkaas qodobkaas waxa weeye, dowladdii waxay ka soo baxday doorasho, waxaa la soo galay tartan adag oo runtii isreebreeb fara badan leh. Doorashooyinkuna inta badan xanaf bay yeeshaan, xilalkuna runtii de waa meerto. Maanta haddaa xil weydid, biri waayi maysid. Dad waxaan arkayaa runtii la canaananaya oo la qayrinaya oo le maxaan u weynay wasiiro. Walaalayaal, wasiiradu waxay ka mid yihiin mas-uuliyadaha dowladnimada. Dowladduna xaq waxay u leedahay muwaadiniin kasta inuu soo doonto xilka uu xil wasiir haddii Ilaahay calaf ugu.